Haddaa rabtid timahaaga inay dhaqsi kuu baxaan, kuu bataan, dhaadheer kuu noqdaan, sidoo kale timo jileec oo qurux badan oo madow aad rabtid inay kuu noqdaan, haddaba alaabtan isticmaal. Waa keratin fudud oo dhaqsi timaha bixinayo, timahana straight ka dhigayo oo israacinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo la isku qurxiyo. Oo walaashin hadinisida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo kooba walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, kartiinka fudud oo timaha lagu dayactirayo ayaan hadda maanta kasoo tuurinaynaa. Marka igala bogta videoga soo socda waxyaabaha ka hagaajisanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay la socotiin muuqaalka. Hadda haddii aad daawatiinna, please like-ta hanaga ilaawinina. Bismillaah, kartiinkii fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa oo timaha lagu dayactiraa. Marka hore waxaan soo qaatay digsi ayaan soo qaatay. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay flaxseed ayaa u baahan tahay. Waxaa weelkarka inoogu jiro waxa waaye waa flaxseed waaye. Flaxseed ayaa marka koowaad u baahan tahay ama qoondaar, hadba sida u taqaanid. Af Soomaali qoondaar ayaa lagu dhahaa. Marka waa kaas flaxseedka ayaan waxaan ku shubay digsigii inoo diyaarsanaa. Sidoo kale waxaa kale u baahan tahay bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Waa bariis cadde aan soo shiida waaye oo powder ah. Marka bariis shiidan ayaa u baahan tahay. Bariiskii ayaan waxaan ku shubanaynaa hadda alaabteena digsiga inoogu jirtay ayaan ku darsanaynaa. 2 qaando bariis ah ayaan ku daray insha Allah. Alaabta iska qiyaasta, anigana qiyaas ahaan ayaan ku sameysanayaa insha Allah. Halka marka digsiga waxaa inoogu jiro waxaa waaye waa flaxseed iyo bariis shiidan ayaa digsiga inoogu jiro. Waxaan kaloo aan ku darayaa waa biyo waaye. Biyo hal galaas ah ayaan ku daray. Alaabtii markii aan biyihii aan kusoo daray, hadda alaabta dabka ayaan ku daaraya insha Allah. Waan isku karkarinayaa, waxyar ayaana laisku karkarinaya alaabtan. 3 daqiiqo kaliya ayaan rabaa inay isku karkarto. Dabkana ha ku ilaawin, wowna ha uga dhigin, dab yaroo dhexdhexaad ah ku daar insha Allah. Marka waa isku soo noqonaynaa hadda alaabta marka isku soo karkarto oo hadda si fiican isku soo dhex gasho. Alaabtii waan kusoo noqday. Marka haatan waa inoo diyaar. 3 daqiiqo kaliya ayaana ku kariyay. 3 daqiiqo inay ka badato lama rabo insha Allah, waa inaad ka warqabtaa. Haatan marka dabka waan ka daminaya, iyadoo sidaas u qaacayso ayaan hadda miiranaynaa. Iyadoo qabow lama rabo inaad miirtid, ayadoo sidaas u karkarayso waa inaa miirtaa. Markaad dabka aa ka dejisid, isla markii shaandhaha soo qaado. Sidaasoo kale aniga hadda waxaan soo qaatay kii lagu miirayo, shabaqii ama shaandho, hadba sidii aa u taqaanid, ama miiro waan ku gediyey. Marka waa miiraya, waxaan ka baxsanaynaa gelka oo keliya ayaa inoo muhiima insha Allah. Alaabta inta kale qashin ayay isku bedeshay oo waan iska daadinayaa. Marka waa ina kaasaa hadda tabtaasa u miireysiin. Waxaa la rabaa muhiimadu inay nafaqada kaaga soo baxdo ama gelka si fiicanna u miir. Hadday kaa qabowdana mar labaad dabka ku celi, kadibna miir. Gelkaas ayaa inooga soo baxay ama nafaqadaas, maasha Allah, si fiicana usoo miiray. Marka waa kaasa, intaasa inooga soo baxay. Marka haatan waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaana ku darsanaynaa saliid saytuun ama olio olivo, hadba sidii ay u taqaanid. 2 qaandoo saliid ah ayaan ku darayaa. Saliid saytuunka meesha aniga ka isticmaalayo, in saliid aad jeceshahay ayaad ku bedelan kartaa insha Allah. Alaabtii iyo saliidii ayaan hadda isku garaacaya oo aan isku qasaya oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta inaba caadi maan, timaha jileec ayay ka dhigaysaa, wayna israacinaysaa. Alaabtii hadda markaan isku soo qasay aan si fiican isku soo dhexgeliyey, weel yar ayaan soo qaatay, weelkaas ayaan ku shubayaa. Sidaa ujeedin, sidaas ayay inoogu soo baxday alaabtii hadda. Kartiinkii fududaa oo timaha lagu dayactiraayo hadda sidaas ayuu diyaar inoogu yahay. Hadda kaliya wuxuu baahan jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Waxaad sameyneysaa, alaabtan ayaad diyaarsanaysaa, kadibna hadda timaha ayaad marinaysaa. Marka hore tinta kala bar, kadibna tinta salka ama lafta tinta meeshay kasoo baxdo mari alaabtan oo ku massage garee. Markii aa marisid tinta dhinacyada, geesaha, korkoo dhan tinta wada gaarsii, kadibna timaha duuduub oo isku xiro. Waxaa soo qaadanaysaa bacda madaxa la gashto, kadibna madaxa ayaa gashanaysaa, waad ku huurinaysaa alaabtan tinta. Waxaad ku joogaysaa hal saac ilaa hal saac iyo bar, adiga intii aad jaanis aa heli kartid. Markii intaas aa ku joogtid kadib waad ka dhaqaysaa oo waad ka mayraysaa. Markii hore oo alaabta aad timaha aa marinaysa kartiinka, hadday timahaaga nadiif kuu ahaayeen oo kale, timaha alaabtan waxaad uga mayraysaa oo uga dhaqaysaa nafaqo ama doobi shampoo, hadba sidii ay u taqaan. Laakiin markii hore isticmaalaysa, hadday tintaada wasaqeed, shampoo ayaad iskaga mayraysaa oo iskaga dhaqaysaa insha Allah. Kadibna timaha waad qalajinaysaa.
Markii aad qalajisid, waxaa la rabaa saliid nafaqa leh inaad tinta aad ku shubtid. Markaad saliideyso timaha, shanle, kadibna isku xiro. Insha Allah alaabtan waad ku faa'iidi doontaa. Marka koowaad aad isticmaashid ayaadba tintaada ka dareemaysaa. Hadday tinta ku adkeedoo kale, way kuu jilcinaysaa, jileec ayay kaaga dhigaysaa. Sidoo kale timaha alaabtan way israacinaysaa, straight ka dhigaysaa. Hadday aflaaqa tinta kaa lahayd oo kale, way kaa soo saaraysaa. Timahana way bixinaysaa alaabtan oo way badinaysaa, weliba si deg deg ah ayay u bixinaysaa. Waa haddaad joogtaysid adiga oo juhdi aad bixisid. Insha Allah isbuucii hal maalin haddaa ka marsatid kugu filan. Waa nafaqo kaamila oo dhammaystiran waayo. Haddaad kartiinkan joogtaysid, waad ku faa'iideysaa, taasina waa hubaal insha Allah. Waxaa la rabaa marka inaad joogtaysid isbuucii hal maalin ama labadii wiig xataa hal maalin aad ka isticmaashid, okay waaye. The more aad isticmaashid waa the more ay timahaaga kuu qurux badnaanayaan. Timaha jajabka way ka bixinaysaa alaabtan. Sidoo kale timaha way bixinaysaa, aflaaqada way ka saaraysaa, timaha way israacinaysaa, timahana quruxay ka dhigaysaa. Sidoo kale alaabtan timaha way jilcinaysaa, madowna way ka dhigaysaa. Hadda alaab laga warami karo ma ahan insha Allah. Marka ila soo tijaabiya, ugala faa'iideysta. Inaad si toosa u wadaa intay timahaaga kuu baxayaan oo aad booskaa rabtid aad ka gaaraysid ama booskaa rabtid tintaada ay ka noqonayso, inaad si toosa alaabtan u wadidaa la rabaa 2 bilood, 3 bilood, intay kugu qaadataba insha Allah. Marka hadda videogeena maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, anigoo inii sido video kale cusub. Walaalahayga, videogana hadda sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow. Minanka minankaaga channelka inoo subscribe garee, inoo like garee. Haddii aa hore noola joogtana, waad ku mahadsantahay hadda mar walbo sida quruxda badan aa inoola joogtid.